Waa saficil tira curad weya gaariya, cilmiba hagayo, caqligeedu waa taam. Waa saficil tira curad weya gaariya, cilmiba hagayo, caqligeedu waa taam. Curad weeye loo bogo, caynadeedu waa nasab, camalkeedu waa qayr, sharaf bay ku caan tahay. Curad weeye loo bogo, caynadeedu waa nasab, camalkeedu waa qayr, sharaf bay ku caan tahay. Ninka calaf Ilaahay cashaqeedu ugu daro, cisigiisu badanaa, calaashaan daraaddeed daraaddeed ragga caaradeera.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Like-da iyo commentiga hanaga iloobina. Ilaaha ayaa mahad iskale. Titleka saa kusoo aragteen waa insha Allah waxaa sameyn doona indhihiinaan macalin idin ah. Doogii xaafadda kasoo baxaa saaki shamsi lagu qaaday, ma fahamteen? Waxaana la balansaday xaafadda gabdhihii joogay. Marka maasha Allah saa yacan u wada baashaano, maalin jimcey noo tahay, alxamdulilah, aa u wada qadayno, waqti u wada qaadano. Cunugta helista weelkaas u dhiibay, waxaa dhawaa kaasaa soo bixi, ma fahamteen? Kuwa la cunaha ku jira iyo kuwa aan la cunin, geedaha way kala yihiin. Marka maasha Allah macaan inay tahay waxaa idinkana waa nala arki doontiin. Teeda kalento, asxaabteeda qaaliga, waxaa rabay inaa idin weydiiyo wax kalenta maahan. Qofkii u baahan yacni shukulaatada oo laga sameynayo caano booro, videogan kan ka hooseeya soo geliyey. Qofkii u baahan meesha ka daawado. Marka maasha Allah hadda waxaan dhahay cunugtana weelkaa u dhiibi soo yacni soo guraa dhaa, ma fahamteen? Meeshaana lagu soo buuxinoyaa geedahan, waa midkaa raba inaa kariyo. Walaahi maasha Allah ku dhahay jawi degan yaa. Bacda meeshaan waxaa kusii dhex jirta bacdiga meeshaan iga dhex maqan oo duugduug xaafadii kusoo baxeen gurigeena. Marka geedaha way kaliyiin, kuwa la cunay kuwa aan la cunin kaliyiin. Kaamirada idinku tilmaami doonaa insha Allah. Kan hadda waa la cunaa, ma fahamteen? Cunugtaa dhahay sii gur, waa kana mid kale cuna, cadaan cadaan yariisu korka leeyahay. Meeshaan waxaa waaye alaabtii ugu diyaarsan, digsidii dibkii saaran, baasto waxaa waa hal bac, waa ma fahamteen? Maasha Allah. Marka waa soo bixiyey, burjikadaasa banaanka iskaga shadanay. Marka waxaa caadi ma ahan yaa, way karkaraysaa lahay. Maasha Allah. Marka baashaan waxaa waa inay sii karkarayso. Waxa ana alaabta la isu diyaarinaya insha Allah. Baasta ku shuban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saa ujeediin baastada kusii shubanaynaa. Waxaa waa macaankii qabtanay lagama sheekeyn karo, fahamtay? Inaba caadi ma wallaahi. Insha Allah waxaa ka samey wax dhan idinkana arki doontiin. Soo sameeya, soo tijaabiya. Geedkaas haduu xaafadiina ku yaal, waxaa waaye suuga macaan iska eh. Ani sidaas ma u ogeyn bu, waxaa waaye iga hoos baxsaneed. Marka maasha Allah yaa asxaabe, inaba caadi lama ahan. Baasiya dabkii ii saaran, maasha Allah. Saa ujeediin meeshaan karin, daboolkii aa sii saartay. Waa kana geedkii soo indhihin mujeediin, koosta maaha, wax kaleenta maaha, waa geed Ilaahay iska soo bixiyay, roobka kusoo baxay. Waa kaas ani ayagoo qoslina, maasha Allah. Insha Allah videoga xiga waxaa waaye bariisna waa ku sameyn doonaa iyo cagaarkan insha Allah, hadduu Ilaahay iyo idmo raalin oo iga noqdo. Banaanka waa kaasaa geedo, waxaa xaafadda alxamdulilah guriga geedo isaga yaalaan. Cunugiisa dhahay soo alaabta wax dhan soo qadqaad dhahaya u dilaaya, ma fahamtay? Waatana iyadana way soo socotaa. Caagaasi waxay soo wadaa bacdan kaleenta, waxaa ku jiro liin iyo moos iyo basal baar carab gajinimo igu qaataa, maasha Allah. Waxaa asxaabteyda dhammaan meeshaan ka salaamaa. Muuqaalkan haddii daawanayso gabar la dhahayo Nasro Xasan maa la dhahaa, jaamacadiis la dhigan jirnay, waa ku jeclaa abaayo macaanto, love aa kuga ahay. Ciwaankeyga TikTok hawada ka baxay, anaa qof laakiin walaalkay yani iska aa u dhiibay. Marka maasha Allah xabiibti, I hope inaa comment iga soo bixiso. Nambarkaaga ma aqaani wallaahi, meesha kaasoo tixraaci doonaa. TikTok inaa kaasoo raacaa jeclahay. Marka waa ku jeclahay abaayo, waa mahadsan tahay. Ilaa dartiisa ku jeclahay adiga gabdho badan oo saaxiibaday aan fahamteen. Marka maasha Allah asxaabteyda qaaliga, baashii waxaa waaye cagaarka biyo baa sida ku shubay, digsiga dabka soo saartay. Waa kana cagaarkan oo kuriga mujeediino yaa geedi, waa kana kuriga dab fiican u yeeli doonaa insha Allah. Waxa dhan waxaa waa saakada dhigay dhinga dhingada ee noqotay, waa arki doontiin. Hadda waxaa waa 8 saac 16 daqiiqa cod idin saarooya, taa seexan laa nasan laa.
Alxamdulilah, Ilaah hurdo nooma waayo. Marka intaa soo dhaqa, wasaqda dhan kasoo bixiyey, si fiican aa u dhaqay. Iska ilaaliya baalkan, waxaa waaye wax kastoo laga helaa, ma ogtahay, begelkii iyo cansalaatadii kulli. Alxamdulilah, marka waa dhaqay, digsiga dabka saaraya saa ujeediinba kulli. Waxaa hadda soo u badan yahay isoo noqonayo ismalaan yaa laba kala fog bay kala yihiin. Marka asxaabi, waa dacsanoy, anaa uga soo dhergaa. Ilaah inuu dambi dhaafo, alxamdulilah. Marka qada xilli hore aheedee, intaasna waa iska baashaalay, iska kaftan. Waxaa kusoo daray basal baartii, caleemaheedii aa kusoo darsaday, mafahmino. Marka cabaar dabka u daayay, waa ka danaystay. Walaasha gabar ii imaado, iyadana saaxiibna marna ay habartay macaanii dhashay aa meesha jaay intaa dhigna ku baashaalaynay. Dabkuusa aa dabka u daayay, mafahmino, si fiican u kara. Marka waa kaasaa soos kusoo baxay quruxda badan. Weliba lagama shaqeynin, shaqaa dhiman aa degdegina. Marka waxaa weli lisma gaarin. Marka maasha Allah, weli yaa isgaari waaya. Dabku saaraya, jubaa kusoo darsaday, haaf juba. Aan horta jubahaas jag isku maniino ma jecli, laakiin waxaa ku darsanaa, ma fahamteen? Dadka waxaa waa yaa keligii ma ahin. Waxaa maasha Allah, cusbadana waa kaas oo ku daray. Sidoo kale waxaa ku dari doonaa hadda, maxaa ku daray basalna gadaal ugu dari doonaa, jubi, cusbo. Sidoo kale waxaa ku dari doonaa saliid. Hadda arkaysiin saliidiyada lagu daray sii noqonayso kulli wax dhan. Waxaa waa ka wardooni doontiin. Saliidii marka kusoo daray kaasaa, yacni waxaa kusoo daray hal fur iyo haaf yar oo kusoo daray. Marka maasha Allah asxaabe, inaba caadi ma aan fahmin. Saliid inay tahay saas idinku fahansiinayaano. Marka ku daray, yacni kaamirada kuma qabanin, laakiin gadaal kasoo xasuustay anoo markaas lee ku daray. Haddana isdhexgelinayna insha Allah. Waxaa waa wallaahi macaan, yaa lagama sheekeyn karaa ku dhahay, dhanaan dhanaan oo waxaa iska shadan. Hadda waxaa la beri sameeyaa la taagan yahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa sameyn doona insha Allah. Marka maasha Allah asxaabteyda qaaliga ah, digsigii waa kaasaa, ma fahamteen? Maasha Allah, hadda waa kaas digsi saaran tahay. Video editinga ligees mar badan waa idin sheegaa, ani teleefonkeyga le kusoo edit gareeya, ma fahmino? Insha Allah basasha haddana kusoo darsaday si fiican insha Allah isku sii dhexgelinaynaa si u qurux badan yihiin oo weysiina ujeediin. Dabka u dayn doonaa, hal yar biyo ku dara basasha. Ani basal horta shiilis waa necba, ma fahamteen? Yani hadhow haddii la cuno waxaa la rabaa in afkaaga kasoo shiirin. Hadda biyaa ku daray. Marka biyahaas waxaa hadaa ku huuriyo waa laga dejinaa, ma fahamteen? Markaas waxaa waa la kabinaya, maxaa laga sugaa baastada karin. Insha Allah waa arki doontiin. Maasha Allah, baasta furfuran oo iska haweysan, saxankaas qalinkaa kusoo shubanay. Ilaah noo daaweeyo, tolka ku cuna keliya. Maasha Allah, marka ada marka qofka la joogo mogta waa lagu dhiirigelina, waxaa sameysid wax kale inta kale ma garanaysid. Baastadii markii inta kusoo riday, maasha Allah, saxanka ah. Sidoo kale inta waxaa kusoo darsan doonaa suugadii aa sameeyey. Yaa walaahi yaanyo kuma aanan darin, koostii waxaas dhameyn waa geedkan Ilaahay iska soo bixiyey la sameeyey, cagaarkaana ka sameeyey. Walaahi ma ka filinin inuu saan macaankaan noqonayo. Digsiga igama gubsano, laakiin wax shiilanaan jeclaa xoogo. Marka love you guys, waa idin jeclaa dadkayga quruxda badan. Yaa cunada inaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta caadi ahayn walaahi deegaankaana ku arkay ana cagaarkan la isticmaalayo maanan aqoonin, maasha Allah. Yaa marka asxaabteyda qaaliga, subscribe-da waa idinka mudanaa, soo walaashiina ma yihiin inaa yacni aad dawarsada Ilaah ka magangalay, laakiin waa idin soo xasuusinaa. Waa ogaa inaad tihiin dad deeqsiyaal ah, kuwa xumaanta faafiyo waxaas dhan followda waa dhahdeen, subscribe waa u saarteen, waa soo dhaweysiin. Annaga ma og waxaan ugu aragteen haddaan nahay team inta wanaagsan Ilaah naga mid dhigee. Wallaahi ma og waxaan u aragteen. Marka maasha Allah saani kusoo baxdaa ku dhahay, laba nina dhinacyada ka saara, laba moos intaa u dhiibaa ku dhahay. Yaa maasha Allah, I hope inaan mar kale aan sameeyo basbaas. Asxaabi, waxaa idin sheegaya sheeginayaa basbaaskan xalay oo ahaa, walaahi lillahi idinkala hadlooyayaa. Marka nadiif u ahaano, walaahi ina codkaa delete gareynayna, xaqiiqda idinkala hadlaya, laakiin shar muusan qabin keliya. Basbaaska marka saas oo ah ayaa la socda liina kusii meel oo daboolay. Maxaa xilliga oo qadaynin waxay ahayd walaahi aad 6 saac camal ma la gaarin xitaa saa walaydhahay. Marka waa kana cun dhaqameedka deegaankan ay yaqaanaan, fahamtay? Wallahi alaabtooda caadi maan. Insha Allah waa soo badin doonaa. Alxamdulilah ya Allah min alxay alladhi laa yamuut, allahuma ighfir li dambi.
Insha Allah waa idiin soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anoo bariiska sameynaayo. Baalkaasna korshe baa uga dhigaya insha Allah. Iyo soor next waa ku xigtaa, ma fahamteen? Muuqaalkan hawada geeya. Soomaalinima naga badan dhammaantiina, waa idin jeclahay walaahi dadkeygiiyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay idin xifdiyo, muraadkiina Allah idin sahlo, inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Alxamdulilah, dembigeena dembiga waalidkeena Allah dhaaf. Aabihii macaan igu soo duceeyey, Ilaahay qabrigiisa oo waasiciyo. Marka maasha Allah, meel walbaa joogtiin waa idin jeclahay. Loo faa'iidin ku haya qadadiisaana kusoo baxday asaasaana waa cunaynaa, ma fahamteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii u baahan oo rabo in loo sameeyo, diyaar waa loo sameynaa insha Allah. Isoo waco yaa waxaa isoo waco, I call me, diyaar ah ina isoo wacdeen. Anoo filter saar baasidana arkaysiin, bilaa filter la-aan saareed mogtahay, filter aa saarno noocaana loo ekaada ku dhac yaa. Filter la-aanta qurux ku yihiin, yacni waxyaaba naturalka ah, cuntooyinka iyo qudaarta iyo waxaas markii la duubaayo. Ilaahay noo daaway, alxamdulilah. Caafimaadkan Ilaahay noo siyaadiyo. Ilaahay inta haysta Allah u siyaadiyo, inta aan qabinna Allah siiyo. Marka walaaladeeda qaaliga, anoo idin jecel oo weliba si wax walba maxay yacni iga keensteen, igala imaadeen ah, haddana waxaa jeclaan lahaa, ma fahamteen, inaa ii muujisaan dee. Marka waa kaasa insha Allah. Subscribe dee ha iloobin walaalayaal, subscribe saara. Waa daalisa idin dhahayay. Waxaa waaye maasha Allah, waa idin salaamayaa. Bilaa filter la-aan baa sida ugu dambeynna waa tanaa, maasha Allah, noocaana loo egyahay ku dhaa, loo qurux badan yahay. Dhammaan waa salaami doonaa qof walba muuqaalkii arko. Sidoo kale waxaa meeshaan ka salaamaya gabadha aada u jeclahay la dhaho Xaliimo Ibraahim Xasan, my mama, love you, bye bye asxaabteyda.